Sala allahu wasalama wbaarak calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, waxaan kusoo dhex jirnay baab lmaqtuuci walmawsuul. Waxaa baabkaanu caddaynaya, saan hore u sheegnay, kelimaadka kala go'an iyo kuwa xiriirsan, kuwa la isku waafaqay iyo kuwa la isku khilaafay ayuu noo kala caddaynayaa. Meeshaan wuxuu ku sheegi doonaa kelimaadku waa badan yihiin, khilaafkuna waa badan yahay, laakiin inta kitaabku uu noogu soo koobi doono waa 26 kelimadood. Kelimaadkaas waxaa ka mid a qaar maqtuuca ama mawsuul ah oo bilitifaaq ah, iyo kelimaad laysku khilaafsan yahay oo maqtuuc iyo mawsuul masaaxibta ay isku khilaafeen. Labadaasba waa uu noo sheegi doonaa insha Allah. Kelimaad badan oo Qur'aanka ayaga aan wax khilaafa ka jirinin oo kuwaan u eg ma soo qaadanayo, oo ama wada maqtuuca ama wada mawsuula, laakiin 26 kelimadood ayuu soo qaata. Ugu horeysa waa an iyo laa. An iyo laa, oo antu waa inay maftuux tahay, kor dhigan tahay, nuunku waa inuu reeban yahay an, laaduna ay tahay naafiya. An laadaas ayuu ka bilaabay. Marka Qur'aanka way ku timid iyadoo badan dabcan. Qayb oo laysku waafaqsan yahay inay maqtuuc tahay waana 10 ka uu meeshan ku sheegay. An laa oo laysku waafaqsan yahay inay maqtuuc tahay, anlaa ayaa ugu horeysa: anlaa malja'a min Allah, anlaa mac malja'a, walaa ilaaha ila Allah, waan laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun, suuratu Huud. Watacbuduu Yaasiina, alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaytaan, anlaa thani huuda, thani huuda oo iyaduna anlaa tacbuduu ila Allah ah, inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim, faqaala almala'u aladiina kafaruu. Tan shanaad laa yushrikna, laa yushrikna, anlaa yushrikna billahi shay'a, waa suurat Almumtaxina, aayaddii dumarka lagu imtixaanayay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa anlaa yushrikna. Kelmadda lixaadna waa anlaa tushrik bi shay'a, suuratu Alxaj. Kelmadda toddobaad yadkhulan, ay anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, suurat Alqalam. Kelimadda sideedaad tacluu calaa, tacluu calaa, wa anlaa tacluu cala Allah, suurat inii aatiikum bisultaanin mubiin, suurat Addukhaan. Anlaa yaquuluu cala Allah ku xigta, anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun, suurat Alacraaf. Laa aquula xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq, suurat Alacraaf. 10-ka waa laysku waafaqsan yahay inay yihiin maqtuuc. Qaybta labaadoo laysku waafaqsan yahay inay mawsuul tahay ma sheegin, laakiin waa intii ka soo hartay. Aad iyo aaday Qur-aanka ugu badan tahay. Anlaa tacbuduu ila Allah, suuratu Huud tan hore. Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, suuratu Naml. Anlaa takuuna fitnatun facamuu wasamuu, anlaa yarjicuu wanaxwi dalik. Aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxaa jirta kelmad la isku khilaafay, laakiin musanifku ma keeninin, waa midda ku jirta suuratu Alambiyaa: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Marka an halkaas ayaan uga baxaynaa, an oo maftuuxo ah, nuunkuna reeban yahay, laa naafiyana ay ka dambayso. 10-kaa meelood oo aan hadda sheegnay waa kala go'an yihiin. Suuratu Alambiyaa waa mukhtalaf fiiha. Wixii ka soo haray oo allaa allaa ah, nuun ma jiro, alif iyo laam ayaa la qorayaa. Macnaha waa mawsuulo, waa isku xiriirsan tahay. Waa faa'iidadeedu maxay tahay? Anlaa tacbuduu ila Allaha, suuratu Huud. Midda dambe markaad ku istaagaysid oo haddii lagugu ikhtibaaro ama neefta kugu qabato.
An ayaad leedahay. Tan hore markaad ku istaagay sida suuratu Huud ku jirtana, allaa ayaad u istaagaysaa. Wahaakada faa'iidada ku jirta waa sidaas, allaa yaquulu laa aquul. Kelimadda labaad oo kelimaadka 26-ka ka mida waa in iyo maa. In oo hoos dhigan, nuunkuna reeban yahay, waana in shardiye ah oo ay ka daba dhacdo maa oo mu'akida adkaynaysa. Imaa wa imaa, talow ma la isku xiriirinaya mase la iskuma xiriirinayo? Iyaduna sidoo kale waa laba qaybood. Qayb waa maqtuuc bilitifaaq, waana hal mawdic oo keliya, waa kan uu kuu sheegi doono. Imaa biracdi waxay ku cadfan tahay qadcigii. Imaa biracdi kala jar waay, oo qowluhu tabaaraka wa tacaala: waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak fainamaa calayka albalaag wa calayna alxisaab. Waa suuratu alracd. Masaaxifta dhan waxay isku khilaaf isku waafaqeen in iyo maa inay kala go-an yihiin oo in maa loo qoro, waa imaa nuriyannak. Waxa wixii ka soo haray mawdicaas oo imaa ah wa imaa waa laysku waa lasdhex waa mawsuul waay. Waxaa ka mid ah suuratu Yunis mathalan, wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum, waa tan oo kaleeto. Laakiin midda Yunis waa laysku xiriirinaya, nuun ma jiro. Waa markaad qoraysid wa imaa ayaad u qoraysaa hamza miim alif. Markaad ku istaagaysid lagu ikhtibaaro wa imaa ayaad leedahay, laakiin middan kale aracd wa in ayaad ku istaagaysaa haddii lagugu ikhtibaaro waa. Laakiin dabcan maa nuriyannaka kama bilaabi kartid marnaba. Idan imaa biracdi, imaa oo biracdi ku jirta waa kala goynaysaa, waay waa kala go'anta. Wamaa cadaaha waa mawsuula. Walmaftuuxa sil. Walmaftuuxa imaa markuu kuu sheegay ayuu wuxuu rabaa haddii tii kor dhignayd maxaa lagu samaynaya? Amaa oo hamsadu ay kor dhigan tahay, amaa maxaa lagu samaynaya? Oo waxay ka kooban tahay am iyo maa, saasay noqonaysaa am iyo maa. Marka wuxuu ku yidhi walmaftuuxa sil, tan maftuuxa ah iyada xiriiri, ha kala jarin. Amaa haddii aad aragtid waa mawsuul biitifaaq masaaxiftoo dhan. Amaa qur'aanka waxay ku jirtaa afar meelood. Ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn, suurat Alancaam laba meel ah, iyo suurat Naml amaa yushrikuun, qul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa allahu khayru ama yushrikuun, iyo suurat Annaml am maada kuntum tacmaluun, am maada kuntum tacmaluun. Afartaa qur'aankay ku soo aroortay. Ama waa mawsuul, kala go' ma lah. Meelaha kaloo sida mathalan amaadu hadday tahay xarfu tafsiil ma soo gelayso tan. Mathalan fa ama alyatiima wa ama asaa'ila fa ama man haqulat, lamid maaha tani. Waa maadan maa tafsiiliya la yidhaha. Am iyo maa ma aha tani, am iyo maa ma aha. Qur'aankana waa ku badan tahay taas, waana mawsuul iyada ruuxadeedu waa mawsuul fi lqur'aan kullaha. Nacam. Walmaftuuxa sil, in kaanat maftuuxata alhamza fasilha, xiriiri waay. Walmaftuuxa sil. Wacamaa nuhu iqطacuu, wacamaa nuhu iqطacuu. Kelimada afraad kuu sheegaya waa camaa, can iyo maa oo laysku qabtay, cantii jaarada ahayd aljaara iyo maa mawsuulo ah ayaa laysku qabanaya. Marka camaadaas qur'aanka iyadoo mawsuulana waa ku timid, iyadoo maqtuucana waa ku timid. Maqtuuc waxay tahay hal meel keliya, qowlan waaxida, waa midaan uu kuu sheegay wacamaa nuhu iqطacuu, camaa nuhu iqطacuu falamaa catow camaa nuhu canh qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Camaa nuhu kala jar, taas waa kala go'an tahay.
Wixii ka soo haray camaa nuhu waa mawsuul biitifaaqi almasaaxif. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna iyo camaa yasifuuna iyo camaa yaquuluuna culuwan kabiiran iyo waa isla mid, waa mawsuul. Camaa nuhu iqtacu, wixii ka soo haray wasli oo camaa ah. Mima biruumin wannisa, mima biruumin wannisa khulfu lmunaafiqiina aman asasa. Kelmadda shanaad uu kuu sheegayo waxa waaye min oo jaara ah iyo oo ma oo mawsuula ah lala xiriiriyey. Mima, mima taas qur-aanka waxay ku soo aroortay saddex qaybood ay ugu timid, iyada oo maqtuuca sida haddaba uu kuu sheegayo, iyada oo maqtuuca mima biruumin wannisaa, min ma in laga jaro oo min iyo maa la kala jaro waa laba meelood qur'aanka. Qowluhu tabaaraka wa tacaala biruum iyo nisaa, famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, suurat nisa, iyo hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa, mima biruumin iyo wannisaa. Khulfu lmunaafiqiin qaybta labaad ayuu ku sheegayaa, waa qayb mukhtalaf fiihi bayna alqatci waalwasl. Kaasina waa hal meel wey, waa almunaafiqiin, khulfu lmunaafiqiin. Suurat lmunaafiqiinna khilaaf ayaa ku jira. Waay suurat lmunaafiqiin waa xaggee? Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Taas khilaafaa ku jira, mima ma waslisan tahay mase waa kala go'an tahay? Laakiin waxaa mashhuura inay maqtuuc tahay. Sidaas ayay camalkuna waa sidaas wey, sidaas ayay masaaxifta ugu qoran tahay. Idan labadaa hore oo mima biruumin wannisa waa mawsuul, macnaha waa maqtuuc. Waanfiquu mima razaqnaakum oo munaafiqiin waa mukhtalafun fiih. Wixii ka soo haray waa mawsuul bilijmaac. Labada saddexdaa mawduuc wixii ka soo haray waa mawsuul. Wmima razaqnaahum yunfiquuna iyo mima malakat aymaanukum fakatibu wahaakada. Idan mima biruumin wannisaa waa maqtuuc. Khulfu lmunaafiqiin, munaafiqiin midda ku jirtaa waa mukhtalaf fi lwasli wa fi lqatci, fi lwasli wa fi lqatci. Kelimadii shanaad ayaa intaa ku dhammaatay. Aman asasa, aman asasa. Kelimadda lixaad uu ku sheegayaa waxa waaye aman asasa, am iyo man oo istifhaamiye ah oo isla socda. Qur'aanka iyadana way ku timid iyadoo maqtuuca bilitifaaq iyo iyadoo mawsuula bilitifaaq. Aman asasa qaybta koobaad iyada oo muttafaqa cala alqatci waa aman afar meelood qur'aan ku timid. Aman asasa, aman asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar. Aman asasa iyo Fusilat, Fusilat, suuratu Fusilat, aman ya'tii aaminan yowma alqiyaama. Annisa, suurat Annisa, aman yakunu calayhim wakiila waman yacmal. Wadibxin iyo suuratu Saafaat, wadibxin suuratu Saafaat oo qowluhu tabaaraka wa tacaala fastaftihim ahum ashaddu khalqan aman khalaqnaa inaa khalaqnaahu min tiin. Idan afartaa, aman asasa, Fusilat, Annisaa, wadibxin, afartaasi waxay ku timid fi lqur'aan iyada oo maqtuuca, maqtuuca ayay ku cadfan tahay. Aman asasa, Fusilat, Annisaa, wadibx. Wixii ka soo haray intaa qaybta labaad waa qayb muttafaqa wasli ah, waana badantay qur'aanka. Aman khalaqa asamaawaati walard, aman jacala alarda qaraara, aman yujiibu almudtar, aman hada aladii yarzuqukum, ilaa ma hunaalik. Aman asasa, aman wixii ka soo haray Fusilat Annisaa wadibx. Xayثumaa Kelimada toddobaad waa xaythu oo maa ay la socoto, xaythu iyo maa. Qur'aanka waa hal qeyb ku timi, waa sideedaba waa laba kelmo qur'aanka. Waxaythumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, waxaythumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra lianlaa yakuun iyo waina aladiina, suurat albaqara, juska agaarkiisa, juska koobaad oo labaduba juska maqrada ku xigta waa waxaythumaa. Labadaas ayay qur'aanka ku timid, waana maqtuuc labaduba. Xaythumaa waa maqtuuc, maqtuucii bay ku cadfanta. Waa kelimadda toddobaad. Kelimadda sideedaad waa allami lmaftuuxa, waa allami lmaftuuxa. Kelimadda sideedaad waa an oo maftuuxa, hamsadeedu maftuuxa ay tahay, nuunku reeban yahay, oo lam ay ka daba dhacdo. Allam wa allami lmaftuuxa, an waa inay noqoto ay kor dhigan tahay, nuunkuna reeban yahay, lamna ay ka dambaysaa. Kelimadaas qur'aanka way ku soo aroortay iyadoo hal qayb ah, hal qayb ay ku timid. Waa allam, allam waa hal qayb ayay qur'aanka ku timid oo ah in la kala jaro, waa la kala jaraya, jaritaankii ayay raacsan tahay. Allam waa maqtuuc, meel kastay qur'aanka ku timaado waa maqtuuc. Dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmin waahluhaa gaafiluun kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda. Wa allam ilmaftuuxa, allam ilmaftuuxa iyadana kala jar. Kasru inamaa, inamaadii reebnayd. Kelimadda sagaalaad waa ina oo hoos dhigan oo shidan oo maa mawsuula ay ka dambayso. Inamaa qur'aanka waxay ugu timi saddex qaybood: iyadoo maqtuuca bilijmaac, iyo iyadoo laysku khilaafsan yahay, iyo iyadoo mawsuul ah bilaa khilaaf. Ismiga koobaad iyada oo ah maqtuuc waa inamaa tuucaduuna la'aat, inamaa tuucaduuna la'aat. Kasru inamaa, kasru inamaa wa allami lmaftuuxa, kasru inamaa, inamaa oo la kasriyo. Alancaam wa suurat alancaam, inamaa tuucaduuna la'aatin, waa meeshaas wey. Waa inamaa waa kala go'an tahay, qadcigii ayay ku cadfan tahay. Muusan sheegin marka kuwii kaleeto oo khilaafka ah. Waxaa jira, waxaa laisku khilaafsan yahay inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun, suurat annaxl, khilaafa ka jira, waxaana laakiin mashhuura wasliga. Inta kaleetana waa wasli, inamaa yatadakaru ulul albaab iyo wixii la mid ah. Idan kasru inamaa alancaama waa ay kor dhigan tahay, waa maqtuuc. Inamaa tuucaduuna la'aatin waa maqtuuc. Wixii ka soo hara waa mawsuul, ilaa inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum oo laysku khilaafsan yahay ma ahani. Walmaftuuxa yadcuuna maca, walmaftuuxa inamaa oo maksuura ayuu kuu sheegay. Wuxuu rabaa inuu kuu faa'iideeyo annamaa, annamaa oo maftuuxa waa maxay xukunkeeda iyada? Annamaa oo maftuuxa oo shidan oo maa ay ka dambayso, iyadana qur'aanka waxay ku timid saddex qaybood: iyadoo kala go'an, iyadoo isku xiriirsan, iyadoo la isku khilaafsan yahay. Iyada oo kala go'an waxaa waaye wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, min duunihi albaatil, suurat alxaj iyo suurat Luqmaan. Wa ana maa yadcuuna, wa ana maa yadcuuna. Walidaalika wuxuu ku yidhi walmaftuuxa oo yadcuuna wata oo macan laba ah waa maqtuuc, waa maqtuuc. Macan labada ayuu ku ishaaraya labadooda. Qaybta labaad waa qayb la isku khilaafsan yahay oo masaaxibta ay isku khilaafeen, waa tan uu kuu sheegayo khulfu lanfaal. Anfaal waxaa ahaaday dhexdeeda khulfi, waa la isku khilaafay. Waatee waclamuu annamaa ghanimtum min shay, alwaslu aw alqatcu. Wakhulfu alanfaal wanaxlin kadalik, wanaxlin kadalika waa la isku khilaafay iyadana, waqfi iyo wasli. Marka naxlidaanu waa inamaadii bay u noqonaysaa, hadaata aan ka sheekeynaynay, inamaa ayay u noqonaysaa. Inamaa cinda Allaahi huwa khayrun lakum, waa midaa.
Waa iyadoo hoos dhigan weeye khilaafkaas. Khulfu lanfaali oo annamaa ah iyo wanaxlin oo inamaa ah waqaca waa uu dhacay waay. Wakhulfu lanfaali wanaxlin waqaca. Idan qayb waa muttafaq calayhi inay tahay kala go'an tahay, qaybna waa mukhtalaf oo waa labadan. Wixii ka soo haray waa muttafaq in ay mawsuul tahay. Waa qaybta saddexaad inay mawsuul tahay. Qur-aankan waa ku badan tahay: iclamuu anama alxayaatu addunya lacib, faaclamuu anama calaa rasuulina albalaagu lmubiin, wamaa ilaa dalika. Waa ay badan yihiin, wamaa ilaa dalik. Ilaa huna naktafi. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.